Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan wadaa laba mawduuc oo kala khatar badan: mawduuc ku saabsan Yurub, Ukraine, dagaalka udhexeeyay Ruushka, iyo mawduuc ku saabsan Iiraan iyo Maraykan, howshooda ama wadahadaladii meeshay marayaan. Waxaan ku biloweynaha barnaamijkeena arrinta ku saabsaneed Ukraine. Shalidan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky soo hadlay, wuxuu hanjabay dalkay dhahayeen Belarus, waa dal oo saaran waqooya wadankay dhahayeen Ukraine. Waan dal awalna hal dal ay ahaan jireen Belarus iyo Ruush iyo Ukraine. Wadamadan waxaa la isku dhahi jiray Midowga Sovieti. 91-dii ay kala burbureen oo qof walba dhankiisu baxay. Marka wuxuu dhahay xalidan Zelenski, madaxweynaha Ukraine, kulahaa Ruushka waxay soo dhoobtay xuduudka noo dhexeeya aniga Belarus haddaan nahay Ukraine, qalab oo yani military ah oo lagu hagaayo gantaalada iyo diyaarayaasha duuliyaha lahayn, droneska iyo oo dhulkeyga Ukraine hadda lagu garaacayo. Marka waxaa u dhahaya Belarus waxaa siinaya toddobaad ama usbuuc inay ka qaadaan Ruushka ama ku qasbaan Ruushka inuu ka qaado qalabkaas xuduudka Belarus iyo Ukraine udhexeyso. Haddiisan ahayn anoo Ukraine tilaabo ciidanka qaadaya usbuuc gudihiisa. Waa hanjabaad culus oo ku tusaysa dagaalka markaa inuu weynaanayo oo wadamo cusub kusoo biiri doonaan. Madaxweynaha Belarus in badan uu ka hadlay. Belarus waxaa maamula nin dictator oo kilistali oo magaciisa la dhaho Lukashenko. Lukashenko in badan uu ka hadlay, wuxuu dhahay anaka Ukraine taabato dagaalka kusoo biirinaa oo dagaalka waa weyneynayna. Ogaada, Belarus madaxweynaheeda waa kilistali iyo keli Yurub maanta ku hiray. Yurubtaana aragto intaa la eg qof kilistali waxaa keli ka hirsan maanta waa Lukashenko. Intaasoo 30 sano kulwaad uu hayaa meesha, 94-tii oo malaynaan kursiga qabtay. Ogaada, 2020-kii 19-kii kacdoona ka dhacay Belarus. Waxaa badbaadiyey Lukashenko oo dadkiisa ka badbaadiyey Ruushka oo ciidan markaa soo diray oo kacdoonka damiyey. Hadda xaaladda ma sahlan hadduu dagaal hadda galo. Marka waxaa ka wada meesha socda waxaa waaye waa asbaabta keenaysa inuu Putin zaaid baari ugu yahay, war maka diido, Ruushka uu aaminsan yahay. Ruush hata heer waxay gaartay nuclear inay kaysato Belarus oo ciidamo kaysato. Waxaasoo dhan raalli ku yahay madaxweynaha Belarus, waayo kursigiisa waxa uu hayay waa Ruushyaanka. Marka saas darteeda ma dhaha karo Ruushka orod ciidamadina kala bax meesha ama hub aan dhigana xuduudka no aniga Ukraine noo dhexeeyo. Adoo kalba Zelenski xalay hanjabaad culus uu diray, wuxuu haddaa Ruushka la hadlin Lukashenko oo kusoo weerarayaa usbuuc gudihiisa. Ukraine markaa waxay noqotay awood weyn oo qofka baqaynin. Hadda ayaamihii soo dhaafay Telegramka waxaa soo dhigay aragtay maleyna muuqaalada Telegramka, duqeymo ballaaran ee Ukraine ku qaaday caasimadda Ruushka, Moscow. Caasimadii Ruushka, waddanka ugu badnaa adduunka nuclear lahaay, caasimadiisa furin noqotay. Maalmo weerar weyn ku qaadeen, magaaladan qaacay noqotay. Waxay qarxeen xarumaha shidaalka ugu waaweyn Moscow ku yaalay. Magaaladan qaacay noqotay, xataa rooba umaaday, duruurtii waxaas galeen shidaalka qaaciisa, roobaa umaaday shidaal dadka, xataa roobaa ku da'ay dhibco oo shidaal, dadka dhan waa yaabay. Fadeexad weyna ka dhacday Ruushka. Dagaalkan siduu bilaabday Ukraine, warar waxay sheegayaan qaar inuu 1 milyan oo askari dhaawac iyo dhimasho isku daray inuu Ruushka ku waayay dagaalkan. Waa lambar aad u weyn runtii. Ukraine iyadaba ma yareysato, 800,000 oo nin ay ku waayeen dagaalkan. Hadda waddanka waxaa la dhasha way yaraatay, waa dararka dhan waa dhamaadeen. Ukrainiyaanka dhalinyarada dhan waa dhamaadeen, furin dagaal ku dhamaadeen, qabowaas ku dhamaadeen. Weliba magaalada jirta la dhahay Bakhmut. Bakhmut magaalada habaaran Ukraine ku taala, waa magaalada ragga ku dhamaadeen Ruushiyaanka iyo Ukrainiyaanka. Magaaladii Wagner ciidamada caloolshaqasiyaasha Ruushka isku muujiyeen dagaalkeeda runtii muuqaal keliis u qalmin laga sameeyo, ama dagaalka ugu xun wuxuu ku jiraa taariikhyaasha dagaalka biniaadamka. Magaaladaas xun oo lagu baaba'ay. Marka Ukraine Ruushka isku baaba'een, waxaad u hirsan malay sameeyaan. Ukraine waxa uu sameynaysaa weerarayso shidaalka ee Ruushka. Waxa waa inay Ruushka ka keento inuu yeelo wadahadal. Ruushka ogaada, nin maxaa maamul la dhahay Putin. Putin Trump baa oo jilicsan ninkan, wadahadal waxa lama aaminsana. Waxaa u gudagelaynaa dhanka Iiraan iyo nimankay dhahayeen Israa'iil iyo Maraykan. Shalidan waxaa qorshaysanaa Switzerland inuu ka furmo wadahadal cusub oo udhexeeya Iiraan iyo Maraykan, laakiin wadahadalka waxaa ku dhacay dib u dhac, dib u dhaca ku dhacay. Wafdiga Iiraan iyo meesha ma aadin. Iiraaniyiinta waxaa laba sabab u diideen meesha. Sababta kuwaad waxaa waaye inay Israa'iil weli duqeyn ku wado Lubnaan. Shalay duqeyn balaarana ka fulisay koonfurta Lubnaan, 40 qof oo shacab dadweynaha ku dhamaaday. Iiraaniyiinta waxaa naaqeen marka waxay meel dee nimankan wadahadalna waa sheegaysin Maraykan oo kaale agalno, Yuhuuddana ma celin kartiin, misaas bixin mayso. Wadahadal way diideen Iiraaniyiinta inay aadaan shalay. Arrinta kale taalan waxa waa shalay arrin kasoo hadlay oo nin Maraykan CIA hore sheegay, oo nin yani hadda retirement ah, inay Yuhuudda qorsheynaya inay dilaan wafdiga Iiraaniga wadahadalka aadi lahay Switzerland. Labada arrina dhacday. Kolbe saakidan hadda waxaa la sheegay in Iiraan wafdi dilayso saakidan, wadahadal cusub ka furmanaya Geneva, Switzerland. Marka wafdiga Iiraaniga waxaa hogaaminaya Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Maraykan oo wafdigiisa wadahadalka waxaa hogaaminayo Steve Witkoff, la taliyaha Trump u qaabilsan inta badan arrimaha Bariga Dhexe. Witkoff hadda iyo Caraaqji maantadan waxaa la qorsheynaya inay kulmaan oo ku kulmaan Switzerland, wadahadalka la furo. Ma ogaanayna howsha siday noqoto. Ogaada, Iiraan shalay dib u xirtay mareebiyoodka Hormuz. Trump marka inuu jabay Trump u cadeynayso, ma lisku ogeyn inaan dib loo furo. Hadda shalay marka Lubnaan qallaasaheeda dhacay, Iiraaniyiinta shalay maraakiib xabad ku fureen, oona Trump runtuu sheegtay dhahday Lubnaan dagaalkeeda maalintuu joogsado.
Oo Yuhuudda dib u gurasha ka sameeya Lubnaan, markaasaa furina mareebiyoodka Hormus. Hadda kol masaakidan wadahadal oo furmanayo ogaanaya ilaa galabta ilaa duhurta furmanayo wadahadalka Maraykan Iiraan la ogaanaya wax natiisha meesha ka dhaco. Washington Post mawqicdan wuxuu soo qarxiyay xog khatar badan oo ah inuu sirdoonka Maraykanka wargeliyeen Trump oo u sheegeen oo u dhaheen: "Maraykan ow, Israa'iil hab una rabtaa heshiiskan ku burburiso, heshiiskan anakii Iiraan hadda gaarnay hab una rabtaa inay ku burburiso." Xaladana lasoo qarxiyay. Sirdoonka Maraykanka arrintaa ogaaday oo waxay gacanta ka saareen xogtaas madaxweynaha Maraykan Trump. Yuhuudda waa anakaba ognaa kulligeen inay rabaan inay burburiyaan heshiiskan, hab una ku burburiyaan ama Iiraan ka xanaajiyaan, ka careeyaan. Hadda saakidan duqeyme ka wadaan koonfurta Lubnaan. Iiraaniinta rabaan inay ka xanaajiyaan, Iiraaniinta ka keenaan in gantaalo kusoo tuuraan Israa'iil oo Israa'iil u jawaabto, dagaalka saas ku bilaabmo. Marka ogaanayna kolba hawsha noqoto. Trump siduu muuqto qof cagjiida, wuxuu sameyn garan maayo, optionada dana ka xirmay. Dagaalka hadduu bilowdo wax natiisha ka keen maayo, hadduu dagaalka joojiyey waa la mid. Iiraan awood weyna lahaatay, hadda bari dhexna saa maamulayso. Marka in la wareegtay mareebiyood Hormus oo iyada qofkii rabta u fasaxay, qofkii rabta ka xiray, waqtigii rabtay xiray, waqtigii rabtay furi, furaha iyadaa haysato. Mareebiyoodka Hormus waa Maraykanka ugu istarajisan caalamka oo maro shidaalka caalamka o dhan oo dadku dhan isticmaalaan. Iiraanna maanta maamulayso si rabta ka yeelaysa. Trumpna u gacan geliyey. Dagaalka Iiraan ka hor free aa lagu mari jiray, maantana lacag lagu maro. Trump baa koosgariyay, usaa Iiraan ta taabtay oo afaaraheeda galay oo dagaal ku qaaday oo madaxdooda laayay. Yaa u dirsaday? Had dadka Maraykan, muwaadiniinta Maraykan, inuu su-aal isweydiin weye: "Madaxweyne, maxaa dagaalka noo gelisay?" Heshiiska Trump baa diidnay, heshiiska Obama, Barack Xuseen Obama 15-kii oo la gaaray Iiraan, Trump wuu jeexay. 18-kii markuu imaaday dhexduu ka jeexay kulaa heshiiska heshiisna anfacay ma. Obama cala aqal caqligu lahay, Iiraan wuu ogaa in awood ciidan wax loogu qaadi karin. Marka wuxuu niyo maa iskala heshiino. Ninkan hadda muxuu aaminsan yahay markuu imaana may waa karayn karaa, waa baabi'in karaa. Sirdoonkiisa u sheegay: "Madaxweyne, Iiraan waa dhiiqo, wax laga faa'iidayo malo. Vietnam oo weyn iyo Afghanistan oo weyn waay, mee wax kordhayo malo, mana karayn karno. Maya, waa soo afjarayna." Duqeymuu ka geystay, duqeymihii dhan waa fashilmeen. Usa afkiisa hadda ka sheegoy ku dhahoy rasaaska iga dhamaado. Marka maxaa u weerartay Obama? Adaaba ka liidatay. Hadda Obama lacag badan wuu siiyey, laakiin Trump lacagtuu siin doona ka badan. Hadda xal uu soo hadlo wuu inkir kula lacag Iiraan senti siin maayo, waa beelow. $300 bilyan oo siinaa, waa lasoo qarxiyay ceebtiis, usaana saxiixay. Bal niyo ninkaan nin wareersan waay, waraaqu saxiixuu ku dhooyaa, wax ma ka jiro. Adaab saxiixday $300 bilyan oo cash Iiraan magdhow ahaan loo siinaayo iyo 100 bilyan oo cash oo Iiraan lacageeda xanibnay. Trump xal uu inkir kula ma saxiixin, waxaas wax ma ka jiro. Waxaa saa u wareersana madaxweyne Maraykan waay. Kulba ogaanina dharbaaxyaal kulula soo gaaray. Shalay gabarta Talyaaniga Meloni uu madaxa la galay, gabarta ra-iisul wasaaraha Italy uu ceey kulaa soor igu barisay, kulaa kaali Trump ku barya soor ilgal. Waa ogtahay Talyaani Slovenia jir shalay soo jawaabto Bakar baash waxay beelo waa beenowga aliftay. Talyaani hadduu ka biloobay marba meel ku bilooba. Marka madaxweyne Maraykan suu ku noqdaan garan lahay. Kulba ogaanina saaci socdo. Intaas wara maanta ugu muhiimsan. Muuqaalada sheergalay asxaabta Telegramka iyo TikTok iyo Facebook xaggana ila ka socda wararka degdega meesha soo dhigayna insha Allah.